Dadkan argagaxay ku haystaan telefon, haye iska bixi, daa bixi weyse waa arkee madaxa lagaa jebina, waa argagax. Marka dowladda hadda maxay meesha ka saartay? Argagixii dad badan inuu ka baxo, qaaroo weli ku dhimayaa jiro, laakiin dad badan dadkii waa ku dhiiradeen. Oo maanta annaga halkaas shir ku qabsanayna oo ayaga ka hadlayna, haddaa social media marta dhallinyaradii ku dhiiranayaan, idaacadihii dadkii hadlaayey, cabsidii xoogaa waxaa lii sheegaya xataa meelaha qaarkood ay haystaan, xataa haddii ay wax fuli maagaan dadka inay challenge garaynayaan oo ay leeyihiin qabiilkan maanta waa u baahannahe ha laga leexdo, because waxaa keenaya culayska iyo pressureka dowladda oo saarana keenaya. Waxa ka dhiman marka aa loo baahan yahay in la kabo oo dowladda lagu kabo oo ay ogaadaan guusha sideedaba missionkaaga asagoo sax yahay, qadiyaddaa ayadoo sax tahay, Ilaahay guusha qawaaniinu u dejiyey iskama kaasiinayo. Walow shaa Allahu, Qur-aanku muxuu yihi? Lantasara minhum walaakin liyabluwa bacdakum bibacdin. Ilah isuku imtixaan baa dhahay, hadduu rabo Ilahay guusha daqiiqadu ku sii karaa. Ha dagaalkii Uxud waa ogtihiin, Nabiga calayhi salatu salaam markii ay khidada dagaalka kaartada markay qaldeen, ciidankii dhabarjibinta meeshuu fadhiisiyaa kasoo tegey, nin Khaalid Waliid oo khatar oo gaadayay markay meeshii baneeyeen horuu kasoo galay, soo maha? Markii dee birta laga aasay saxaabadii oo la jebiyey oo nabigii keligiis Abubakar iyo Cumar waxaa kusoo haray dhowr qofood iyo Cuthmaan iyo dad yaraa kusoo haray. Marka walamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum mitlaha qultum ani hada qul hum min cindi anfusikum alayhi. Problemka xaggiinu ka jiraa, inuu Ilaahay arsan karin ma aha, inuu Ilaahay nabigiisa oo dayacayo ma aha ama khudlaanayo ma aha, laakiin waxaa la baraa war dagaal waa laws uu leeyahay, shuruuc uu leeyahay. Haddii ciidankaaga discipliinkiisa, sirdoonkiisa, logistigiisa, command controlkiisa oo saxan yahayne aad taqaanid. Sun Tzu nin la yidhaha jiro oo Arts of the War ninka adduunka looga dambeeya wuxuu yidhi: haddaa cadowgaaga taqaanid, adigana istaqaanid, guusha adaa iskale. Haddaada cadowgaaga aqoonin laakiin adiga istaqaanid, guusha waa inii dhexaysaa. Haddaad laakiin cadowgaada aqoonin, adigana is aqoonin, waxaa la hubaa u dhahay inaad aad jab u taagantay. Marka dee dagaalka qawanin uu leeyahay, wuxuu leeyahay in la dhammaystiro, la barto. Annaga hadda fiiri, wax kasta oo la soo gaaro, fiiri dowladda hadda iyo dagaalka lagula jiro waxaa haddii waxaa laga baranaa, soo ma? Adaptation aa la yihahdaa. Wixii dhacaa la baranaa, waa la isku dayaa in la soxo, waa lagu noqonaa. Haddii nimankaa marka cadaadiska lagu hayo, maxaa ku dhacaa? Argixisada maxaa ku dhacaa? Sida Algeria ku dhacdo kalaa ku dhacaysa. Algeria 10 sano 200,000 oo qof ay ka dileen, 7 bilyan lacag ku dhow oo hanti ku dhowna waa ka burburiyeen dalkaas. Laakiin hadda waxaa la yihahdaa, waxaa loo bixiyey casharatu sawda, 10kii sano oo mugdigaa loo bixiyey hadda, laakiin waa ka soo kabteen markii la buuraha lagu haayey oo la isolate gareeyey oo saan oo kale hadda la yeelay oo meelay aadaan waayeen inay soo dhiibaanayeen ay bilaabeen, sababtoo ah nimankan noloshaan uma adkaysan karaan, weliba kuwooda madaxda uma adkaysan karaan, noloshaan uma adkaysan karaan. Wiilasha yararkaa waa laga yaabaa inay meelaha lagu haayo, laakiin markii la cadaadiyo oo nolosha loo diido oo wax kasta loo diido, weliba dee hadda dhaqanka Soomaalida wuxuu iska yahay dhaqan xoogaa dee iska macaan, laakiin waddamadaas reerahooda xataa waa la dhibi jiray. Si kale ma ahayn, nin kasta oo argaxisaha duurka jiro naagtiisa waxaa lagu qasbi jiray inay saldhigga booliska u tagto, ay subax walba report geyso. Annaga dee waaba iska joogaan, moogtahay, waxaa leeyahay report tag, is report garay, wax kale lagama rabo, su-aale la weydiina: haye, ninka goormaa kugu dambeysay? Goormaa la hadashay? Ma kula soo hadlay? Marka dambe dee waa dhibsanayaan, soo maha? Salaanta markay maalin walba tiri aniga saldhig boolis ma tegi karo, inay iska furtay noqonaya markay ugu yaraa say uga raaxaysato, soo ma? Marka cadaadis xoog leh yaa la saaray. Midda labaadna waxaa waaye dhaqaaloo dhanaa laga jaray. Halkan waxaan rabaa inaan tan uga baxo. Ganacsatada Soomaalida ah ee u nugul lacag bixinta Shabaab waxay qeyb ka yihiin ama ay qeyb ka noqonayaan halista amni een haysato, hadday ogyihiin haddii kaleba. Marsiyo waa jirtaa dhehaysa nimanka waana dilayaan. Walaalayaalow, qaab la isku dabaro aniga ma aqaan haddeertaa, laakiin waa la heli karaa. Haddaad wax kale isku furato weyse.
Markaa asaga shilin siiso, shan kuwa dagaalamaa sii ee kasoo horjeeda. Laakiin ciidankii xoogga dalkee dagaalamayay iyo macawisleedii dagaalamaysana shilin sii maayo. Shabaab hadduu isoo wacana canshuuraan siinaa, suuragal ma aha. Waxaa laga yaabaa adiga inuu kugu dilo lacagtaas. Wallahi waa dhici karta adiga inuu kugu dilo, ama walaalkaa ku dilo, ama adeerkaa ku dilo, ama midaa adeerka u tahay ku dilo, ama qof faamilkaada uu ku dilo. Baabuurka maanta Beledweyne lagu qarxiyay ee dadkaas lagu gumaaday shacabka ah ee cusalka ah ee shabaab waxay ka galabsadan jirin waa uun lacag la siiyo waay. Marka xagguu ku huraa qofka? Marka waxaan u baahannahay hadday dowladda hoggaankii inta qodob ee dagaal laga raba ay la timaadana fa biha nicma, hadday la imaan weysana annaga inaan u aragno nimankaanu inay yihiin existential threat, halis jiritaankeena ku aadan, oo wixii aan kala garab qaadan karno aan kala garab qaadano oo aan la garab istaagno. Soomaali ahaanna waa inaan u fahnaa arrintaa inay tahay arrin annaga dhan na taabanaysa. Waa noo kala horeysaa oo keliya. Qolo ay maanta dul saaran yihiin hadday ka adkaadaan, qolada kalena saas uma yeelayaan. Marka in maanta gacanta la wada saaro oo lagu wada goobto oo laisku wada tago waa waxa aan ku wada baxsan karno annaga dhammaanteen. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Tobankii waa ka dheeraaday halkaan wareeji.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, aad u mahadsan tahay. Runtii dadkuna waa u mahadnaqayaa habeen roob da'ayo inaad ku sabirteen arrinkan. Barnaamijku wuxuu noogu dhici doonaa hadda wixii ka dambeeya. Waxaan isku dayi doonaa xildhibaanku wixii badnaa uu sheegay inaan su'aalo ka weydiiyo oo aan bal dul istaagno dhowr qodob oo muhiim ah, hortabinna u leh daldhiska iyo dagaalka Al-Shabaab. Kadibna waxaan isku dayayaa inaan adinka ina siiyo fursad, fursaddaasna aada su'aalo ama aragti qofkii qaba uu ku soo jeediyo. Xildhibaane, waan guda gelaynaa. Waxaad sheegtay dagaalka Shabaab inuu yahay dagaal aan ahayn dagaal annaga gaar aan u leenahay ee uu yahay dagaal caalami ah. Adduunkana sidaan ognahay, dagaalka caalamiga ah waxaa la sheegaa inuu xirmay jabtarkiisa maalinkii diyaaraddii ugu dambeysay ay Kaabuul ka duushay. Xilligaa waxaa ka soo wareegatay ugu yaraan 2 sano iyo jarjar. Meelo badanay nimankan galeen. Ciraaq bay galeen, waxay galeen Syria galeen, Libiya damceen inay galaan. Meelo badan bay isku dayeen inay sida hadda annaga meelo badan nooga haystaan ay u qabsadaan. Maxaa annaga nagu gooni ah? Maxayse noogu dheeraatay inaan fahanno marka hore, kadibna la dirirno kana adkaano?
Waa su'aal aada iyo aada muhiim u ah runtii. Dagaalka la dagaalanka argagixisada mar waxaa jirtay adduunka oo lambar kow ahaa waagii uu joogay ninka la yihahdo George Bush. Laakiin haddeertaan waxaa la yihahdaa lixda issue ee adduunka ugu waaweyn kuma jiro dagaalka Ukraine, ishaynta China iyo Maraykanka, climate change, isbeddelka cimilada, pandemiga, economic crisiska, waxyaalahaas hadda issue adduunka ah. Sababtoo ah waxaa la aaminsan yahay nimankaa in laga adkaaday Alqaacidada ah oo meelihii ugu muhiimsanaa ay joogeen lagu soo jebiyey oo madaxdoodiina la dilay. Saddexdii nina isaga sarreysay waa la dilay. Marka in ay u dhammaatay oo mishankoodii halkaas lagu soo gabagabeeyaa la aaminsan yahay. Meelaha marka ay ku hartay ama ay ku hareen waa Soomaaliya. Maxaa marka keenay annaga inay 15 sano, 16 sano ay nala joogaan? Fiiri, labada wax ee annaga noo ah fundamentalka ama aasaaska bulsho ahaan noo ah yay nala haystaan. Oo maxaa waaye?
Waa qabiilkii iyo diintii. Marka labo, lama helin ilaa hadda cid dagaal dhaba la gasha. Waa qodob kale oo muhiima. Si serious oo Shabaab loola dagaalamo, ani 15-ka sano dowladda waa ku dhex jiray, hadda u horeysa. Maxaan saas u leeyahay? Hadda ciidan Soomaaliyeed, awood Soomaaliyeed, dagaal Soomaaliyeed iyo madax Soomaaliyeed had dagaal ku jirta. Awal saas ma ahayn. Madaxweyne kasta ha sheegto Shabaab baa meel ka xoreeyay, intaan geey, AMISOM la socotay markaas. Hadda laakiin iyadoona dagaal waxaa lagu jiraa AMISOM la joogin, ciidan kale ajnabigana joogin, Soomaali pure ay yihiin, madaxdii Soomaali ay tahay, wixii furinta ka soo noqda iyo dhibkii yimaada iyo culayskii yimaada iyo wixii yimaada Soomaali ay isbixinayso. Saarana oola dagaalno. Marka waxaa la dhihi karaa waa markii ugu horreysay oo serious loo, intii ka horreysay ani ma aaminsani in dagaal serious nimankaas lala galay. Tusaale hadda 2011-kii oo kale magaalada Xamar ayaa ka baxay, tactical withdrawal wax la yidhaha ku baxeen. Sax waaye, intelligencegii dowladda markaas jirtay yaa si aada u dhex galay, dad badanaa lagu dhex abuuray. Waxaa u malaynaya Axmed Cali Fiqiya markaas sirdoonka madax ka ahaa, aada wuxuu u sameeyey penetration, wax aada u dhex galay. Marka way kala shakiyeen, ayaa kala shakiyey. Labo, ayagana gudahooda aada isku haysteen oo loolanka Ibrahim Afghani u dhexeeyey Axmed Godane waa jiray. Marka si isoo kaliirgalayaan raba inay baadiyaha u baxaan, laakiin dagaal inta lagu qaaday force ah looga saaray ma jiro. Marka annaga waxay nooga faa'iidaysanayaan kow horta kala qaybsanaanteena. Annaga deegaanana u kala qaybsannahay oo dowlad goboleedyada ah, qabiilana u kala qaybsannahay. Nimankaana sidoodaba dadka ku doodaanahay, war awooddooda dagaal waxaa ka badan ama la eg awoodda barabagandada, sirdoonka, dad isku dirka, manipulationka iyo dacaayadda ay ka shaqeeyaan. Cabdisitaaro saaxiibkay iga hor keenayaan ayagoo qof kale iisoo maraya, laakiin annaga dhinacaas waa ka yaraysanaa. Nimanka khataray ku yihiin inay laba qof oo jiida dagaalka ku jirto ay fidno ka dhex abuuraan. Al-Shabaab waa yaqaanaan, ayagoo dhinacyo kale adeegsanaya, khataray ku yihiin. Saas daraaddeed waxay noogu dheeraatay waxaa waaye in kow horta seriousna aan dagaalka loola gelin nimankan oo Soomaaliyan sheega aniga oo ajnabi la'aan ah. Midda labaadne waxaa waaye in ay weli ka faa'iidaysanayaan kala qaybsanaanta iyo differenciga ama qabiil ahaan noo dhexeeya ama deegaan ahaan noo dhexeeya. Hadda haddii culayska hadda goboladan hadda Mudug intooda waa ka soo dhamaadeen, Galguduud qaybo ka mid ay joogaan. Haddii hadda layskugu wada tago oo dagaalka dowlad goboleed dhan laga qaado oo laysku wada gurmado, nimanka waa la bixi karaa, shaki ma leh, waa la bixi karaa. Haddii ay dhacdo, Ilaahay ma qadaray, saas ayaga guulaystaan, cid u noolaanaysa ma laha, iyadoo la og yahay markaa tilaabtii yaan la qaadaynin. Dhibaatada meeshay ka jirtan aniga waxaan is leeyahay waa meeshaas.